Laba shay oo aad ka samaysanayso dhowr shay oo dabiici ah, kuwaas oo sare u qaadayo collagen-taada, taasoo maqaarkaaga ka dhigayso maqaarkii qof kasta oo jeclaa, oo ah maqaar qurxan oo dhadhalaalaya, aan wax laalaab ama duuduuba lahayn, maqaarkaas oo ah maqaar fidsan. Sidoo kale maqaar qoyan oo jilcan ayay ka dhigaysaa collagen-ta haddii xaddigii loogu talagalay aad cunto maalin kasta. Collagen-ta waa borotiin, borotiinkaas oo ka shaqeeya jirka qeybo badan oo ka mid ah sida kalagoosyada iyo maqaarka. Collagen-taas hadday jirkaaga ku yaraato, maqaarkaagi wuxuu noqonayaa mid da' ah oo gaboob ah oo duuduubmay. Sidoo kale waxay ka dhigaysaa maqaarkaagii mid aan qoyneyn oo adag oo raf ah. Marka waxaa wanaagsan inaad waxyaaba dabiici aad cunto. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in aad qaadatay kareem ama kaniini collagen ah, laakiin markii muddo kooban aad qaadatay oo aad joojisay, sidii oo maqaarkii oo kusoo laabtay, sababtoo ah collagen-taas waxay ahayd mid la gacan lagu sameeyey oo warshad ah, laakiin waxaa u baahan tahay mid jirkaaga oo soo saaranaya waxyaabo nafaqa la aad cuntay, jirkaaga mid oo kasoo saaranayo, taasoo in xaddigii oo u baahnaa jirkaaga oo soo gashanayo, inta oon u baahnayn oo iska daadinayo. Sababtoo ah daawooyinkan la isticmaalayo 50% calooshaada ayay ku dhimayaan, 50%-na jirkaaga markay galaan si sax looma isticmaalayo, sababtoo ah waa wax kiimika ah oo laysku soo daray. Taasaa marka waxay keenaysaa in intii xaddigii loogu talagalay u baahnayd uu jirkaaga gaari waayo, muddo kooban kadibna markaa iska joojiso daawooyinkanna ay dib kugu soo laabtaan. Laakiin markaa wax dabiici cunto, jirkaaga markasto marka dambe wuu soo qurxanaanayaa oo dib uma laabanayo. Kaliya waxay u baahan tahay inaad joogtayso. Sheyga koowaad aad isku darsanaysa ayaa ah inaad isku darsato chia seed, flax seed iyo galaas cabitaan oo liin dhanaan ka samaysan ama liin macaan, midkoo raba ahaado, liin oo dhan. Sababtoo ah flax seed waxaa aada uga buuxo omega 3 fatty acid, kaasoo maqaarkaaga u baahan yahay, maqaarkaaga inuu qurxanaado ka qayb qaata. Sidoo kaleeto waxaa ku jirto maado lignans la dhahayo, maadadaas oo ayadana ka qayb qaadanayso in xididadii dhibaatada gaartay ee maqaarka iyo unugyada dhibaatada gaartay ee maqaarka ah inay maaragtay kasoo kabdaan oo la dayactiro, ay noqdaan kuwo caafimaad qaba. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanayaa in maqaar cusub lagu sameeyo oo maqaarkaaga noqdo mid qurxan oo dhalaalayo. Sidoo kale chia seed waxaa aada uga buuxdo maado loo yaqaano polyphenol, maadadaas oo ka yareynaysa caabuqa maqaarkaaga iyo dhibaatada gaartay, taasna ka dhigaysa maqaarkaaga mid aada u qurxan oo dhalaalayo. Sidoo kale liinta ayaa waxaa ku jiro vitamin C aada uga buuxo. Vitamin C-ga sidaa ognahay wuxuu asina jirka ka yareeyaa daxasha maqaarka soo gaarayso, wuxuuna ka hortagaa daxashaas inay maaragtay jirkaaga dhibaatayso, wuxuuna yareynayaa jirkaaga inuu noqdo mid caabuq leh. Sidoo kale jirkaaga wuxuu ka yareynayaa ilayska qoraxda iyo dhibaatada soo gaartay, taasaana ka dhigayso inuu noqdo maqaarkaaga mid qurxan oo dhalaalayo. Si aad u darsato, waxaa u baahan tahay inaad soo qaadato qaado chia seed ah oo galaas biyo ah la dhigato habeenkii. Sidoo kale waxaa u baahan tahay qaado oo flaxseed ah inaa ayadana biyo habeenkii la dhigato. Subaxii markaa soo kacdo, waxaa sameynaysaa flaxseedkii ayaad biyaha ka daadsanaysaa, kabacdina muddo 5 daqiiqo ah ilaa iyo 10 daqiiqo ayaad dubaysaa. Markaa dubta kabacdina waa shiidanaysaa. Markaa shiido ayaa waxaa ku darsanaysaa chia seedaadii biyaha kuula taalay. Sidoo kaleeto waxaa ku darsanaysaa galaas cabitaan liin dhanaan oo markaas ama liin macaan ah oo markaas aad miiratay. Kabacdina waxaa sameynaysaa subaxii hore ayaad cabaysaa. Muddo markaa wadane maqaarkaaga wuu qurxanaanaya oo collagen-ta jirkaaga u baahnaa ayuu helayaa. Sheyga labaad ayaa ah lafaha xoolaha ama majimaha xoolaha, qofba soo u yaqaan, inaad soo qaadato aadna ku darsato toon, karooto, basal iyo waxyaabaha lamidka ah oo aad ku carfisan karto, sida kabsar caleen oo kaleeto iyo xawaajiyada aad ku darsan karta inaad ku darsato. Biyo 1 liitar ahna aad la saarta dabka muddo 10 saac ilaa 12 saacna uu dabka saarnaado. Kabacdi wuxuu dhali doonaa maraq aada u jilcan oo sida maaragtay jeel camal ah ama jeelka madaxa la marsadoo kale ah. Kabacdina waxaa sameynaysaa, haddaa firinjeer haysato, firinjeerka ayaa gashanaysaa. Subax kasto ayaa biyo qandac ah iyo liin dhanaan ku darsanaysaa oo cabaysaa. Taasaa marka waxay keenaysaa in collagen-taadii lasoo saaro oo jirkaaga xaddiga ugu baahnaa oo helo. Sidoo kale lafahana waxaa la ogaaday haddii aad muddo cabto in kalagoos xanuunka xataa aad ka wanaagsanaanayso oo kalagoosyadaada ay helayaan collagen-tii loogu talagalay, taasna ay keenayso in xanuunkii oo kaa yaraado. Waxaan rajeynaa macluumaadkan inaa ka faa'iiday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.